Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa si adag waxa uga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Doorashadii golaha deegaanka ee laga qabtay gobolka Banaadir ayaa si aad ah loo dhaliilayaa. Shaki hareeyey shirka golaha mustaqbalka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, iyadoona la filayo xilliyada ay qabsoomi doonaan shirkaasi oo shaki la geliyey. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad gordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Shaki xooggan ayaa waxa uu hareereeyey shirka golaha mustaqbalka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Siciid Cali Muuse oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaana si adag waxa uga hadlay qabsoomidda shirkaasi.
See la isu aaminaya?
Maxaad ula jeedaa?
Waxaa la socotaa in la sameeyey laba guddi, guddi ka socday labada maamul iyo madasha iyo golaha mustaqbalka ahaa iyo guddi xukuumadda ka socday. Waxay soo saareen qorshaha ay ku imaanayeen mas-uuliyiintan Puntland ka imaanayay iyo Jubbaland. Iskama imaaneen, waxay ku yimaadeen wadahadalkooda ayuu ka dhashay. Haddii ay soo baxeen oo ay yimaadeenna, wixii dhacay waa la ogaa. Dadkaasu maanta dad dhintay waxba, Ilaahay baa nooleeyey, dad dhintay waxba ma dhaamaan. In marka maanta mar kale ay yidhaahdaan soo baxa oo soo noqda, yacni in lays aaminaa way adag tahay. Waa in la helaa dariiqii laysku aamini lahaa oo ay ku imaan lahaayeen. Waa in ay dowladdu caddaysaa oo ay ka hadashaa qaladaadkii dhacay iyadu inay lahayd mas-uuliyaddeeda qaadaa. Waa inay soo saartaa qoraal ay ku soo qodhaa warkaa ay ku caddaynayso mas-uuliyaddeedu inay qaaday, inaysan wax dambena aanay dhacin.
Saasay kalsooni ku imaan kartaad leedahay?
Intaasay ku imaan kartaa.
Maxaa laga filan karaa shirka?
Shirkaha wax kastaa laga filan karaa. Maamulka Puntland ee anigu aan matalo, waxaan ognahay intaas oo goor inay madal qabteen. Waad ogeed gogoshii waxa ugu horeysa gogoshii madaxweyne Deni uu qabtay xilligii doorashada oo uu yiri ha laysugu yimaado caleemasaarkiisii. Madaxweyne Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu uga yimi oo gogasha uga yimi inuu soo dhammaystiro xilligeeda iyo taariikhdeeda iyo muddadeeda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Madaxweyne Xasan Sheekh gogasha wuu laabay. Waad ogeed madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif dadkii hawsha galay bay ahaayeen. Soomaali heshiiskeed iyo maaragtay wadaxaajoodkeed way galeen, Puntland bay yimaadeen. Waa ogeed albaabadu ka xirtay madaxweyne Xasan Sheekh. Intaas oo goor iyo ka badan ayay Puntland mar walba diyaar u ahayd in la helo siyaasad laisla ogolyahay wadahadal. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh marna go-aankiisa iyo qorshihiisa ma ahayn in uu galo wax la yiraahdo wadahadal.
Maxaa laga filan karaa 80% ama 70% shirka magaalada Muqdisho lagu ballansanya?
Waxaa laga filan karaa berdow, annagu waa ogna Puntland waxaan ka filan karno, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ka malayn mayno. Madaxweyne Xasan Sheekh ka malayn mayno, waayo maxaa dhacay? Kama muuqato saansaanteediina male, ficilkeediina male, hadalkeediina male. Madaxweyne Xasan Sheekh kama muuqato wax la yiraahdo Soomaali inay heshiiso oo laysu yimaado, la wada xaajoodo.
Maxaa hortaagan wax ka bedelka dastuurka inaad idinkoona buuqin aada akhrisaan, kadibna aada codkiina ku diidaan?
Sideeda banaanba dastuurku Waxa weeyaan waa isha keliya Soomaaliya haysato, waa isha keliya ay ilaashato, waa waxa keliya oo isku haya. Halkaa maanta u yaallana wuxuu ku soo gaaray isu tanaasul iyo isu dhibrin iyo isla sugid iyo isu joojin buu kusoo gaaray. Dastuurku marka waxaa laysku haystaa, dastuurku wuxuu u baahan yahay dhammaystir, laakiin shaqada socotaa maanta oo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay wadaa dhammaystir maahan, waa dastuur bedelid weeye. Dastuurkii oo dhan ayaa la bedelay. Dastuurka marka bedelaadiisuna wax Xasan Sheekh awood uu u leeyahay ma aha. Dastuurku sida ku qoran dastuurka waxaa ku qoran waxaa ka wada tashanaya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Laakiin shaqada hadda Xasan Sheekh uu wadaa wax lala ogyahay, wax cid lagala shaqeynayo, cid midna kala tashada midna ma ahan.
Marka waxaad leedahay in kalsooni badanaanan jirin oo inaad wixii ka doodi kartaan.
Kalsooni ma jirto. Tan kale waxa la kama doodi karraba dee. Dastuurka hadduu dhammaystir ahaan lahaa waa laga doodi lahaa, laakiin shaqada hadda socotaa oo dastuurka laga wadaa ma ahan dhammaystir, waa dastuur bedelaad. Taasaa la isku haystaa. Annagana ma ahan, waxa weeyaan waa ilaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ilaa maamulada madax kuliyeed.
Ma ka warqabtaa in ladiin arko xildhibaano iyagu qaswadayaal ah oo foodo u taga baarlamaanka bulshada sawirka mararka qaar ama markaad eegto?
Maya, runtii xildhibaanka ismuujiya oo maaragtay siyaasaddiisa bannaanka soo dhiga oo wuxuu rabo bannaanka soo dhiga oo wuxuu diidan yahay bannaanka soo dhiga waa xildhibaanka xorta ah. Xildhibaanka aan xorta ahayn intaa ma qaban karo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa si adag waxa uu uga hadlay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi, waxaana uu sheegay inaan la aqbali karin.
Wax aad iyo aad looga xumaado yaa shalay iyo daraadbo dhacay. Wax qarsoonna ma ahayn, wax la moogyahayna ma ahayn. Siday ku bilowdeen iyo say ahaayeen iyo wixii dadaal lala soo marayna qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa ogaa. Waxaan isku daynay oon isku daynay inaan ka baaqsanno muddo hal sano ah yaan baxnaaninayna. Aqli baa imaan doono, oday waa ka noogay, akhyaar waa ka noogtay, siyaasi waa ka noogay, madaxdii ugu sarraysay dalkaataa waa ka noogtay, ajandaha odayaal dhaqan waa ka noogeen. Ujeeddada nidaam iyo kala dambeyn iyo nabad deegaanadan uma rabnay ahayd. Haddii intaasoo juhdi alla bixiyey lagu qanci waayey, haddii madaxdii dalka ugu sarraysay taladeedii lagu qanci waayey, haddii cid kasta waxay suubisay lagu qanci waayey, haddana waxaan isniri magaaladan Baydhabo waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan. Xamar baa ka dad badan, 1,500,000 oo qof baa ku nool. Magaalo Soomaaliyeed oon Xamar ahaynoo dadkaas ay ku nool yihiin ma jirto. Waxa ay ku nool yihiin oo ay ku haystaan waa nabadgelyo. Waxa ay u yimaadeen intaasoo dad magaaladan isugu yimaadeenna waa nabadday soo aadeen. Waxay ka soo carareen colaad, waxay ka soo carareen Shabaab, waxay ka soo carareen dhibaatada uu Shabaabka ku hayo. Waxay u soo carareen dowladdoodii, waxayna ugu soo carareen inay nabadgelyo ku helaan, nolol ku helaan, waxbarasho ku helaan, caafimaad ku helaan, horumar ku helaanay ugu soo carareen. Waxa aan la tacaalaynay oon ku dadaalaynay oo habeen iyo maalin ciidamada qalabka sida ay u taagnaayeen oo loo dilaayey oo meel roob ugu da'aayey oo qorrax ugu da'aysay oy magaalada afarteeda gees ugu wareegsanaayeen oy cadowga uga ilaalinayeen, intaasay ahayd. Dadkan shacabka ah oon mas-uulka ka nahay, Ilaahay mas-uulka nooga dhigay, inta awooddaanada ah oo mas-uuliyadahoona saaran inaanan ka hagranin, kuna ilaalinno, kuna noolaadaan, inta maqanna aan ugu dadaalno oon u raadinno cadaalad iyo amnina ay helaan. Ujeeddada ugu badan oo lagu dadaalayo taasay ahayd.
Waxyaalaha marka nagu qasbay inaan hal sano hoos fiirino oo laba shay naloo maleeyo, doqonnimo naloo maleeyo, waa cabsadeen nala yidhaaho, naloo goodiyo, dhoolatus la suubiyo, wiilal yaryaroo wiilashaannada intay baakaamiyo isku soo xiraan, jidadka xiraan, warar u kaadiyo, waryaa islaana, waryaa la hadli karo, wixii intaasoo dhan loo lahaa. Dowlad wiilal iyo koox iyo intaba waa ka adag tahay. Waxay ahayd magaaladan Baydhabaa xabad ka dhacday baan diidaynaa. Hal sano intaasaan la xishoonaynay, dhulka la fiirinaynay, la tuugtamaynay, aan u lahayn waryaa islaan ho nagala hadlo, waryaa naga qaban karo. Dad qorsho leh, ajandayaal kaloo siyaasadeed leh, waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn rabo, nabadda aan raadinayna aanan rabin, fidnada wax loogu soo sheegay, dad kale wax u soo sheegeen yay ahaayeen. Marka waxaa la huri waayey saraakiisha amniga, amnigii bay ka shaqayn waayeen, jidkaa loo taagay. Heer waxaa la gaaray baabuurta socoto qoryaha lagu qabtoo la yidhaahdo noqda. Madaxweynew maxaan samaynaa? Waxba lama samayn kara, soo noqda. Jidkii baa nagala xiray, ka soo noqda. Jid kale ma jiraa? Kan kaloo jira mara. Meel hebloo dhan waa la gooyey, ha la gooyo, meesha furan mara. Guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel baa la ijaaray oo min 50 baa degan, ha deganaadeen, guriga ha ku jireen, gurigiis guriga ka leexda. Intaasoo dhan waxaan u lahayn waxay ahayd magaaladan intaanoo population dada joogaan laba shay darteeda. Horta dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bini aadam ku dhacayo, badnida dadka. Midda labaad, magaca iyo sumcadda iyo sharafta aan haysanno oo dowladnimada ah iyo mas-uuliyadda naga saaran dadka inaanan facaysanin wax magaratada oonan lagu sheekaysanin magaaladii nabadda yaa dagaal ka socdaa. Intaasaan diidayn. Intaasay ahayd intii loo samraayey, loo dulqaadanayey, saraakiishii ay la doqomoobeen, ciidamadii ay la fulayoobeen, meelay u dhaqaaqaan la garan waayey, wax la suubiyo la garan waayey. Maxay marka tan shalay ku dhacday? Markii wax walbaba aan ku dulqaadanay yaa waxaa la yidhi marka hadda maxaa noo haray? Wakhtiga annagii baa la joogaa, mashruuc la fulin karo ma jiro, suuq xoolo lama dhisi karo, canshuur lama qaadi karo, jid lama mari karo, meel la istaagi karo male. See ku dhacday? Suuqa xoolahay ka bilaabanaysaa, mana la dhisaayo, canshuurna lagama qaadayo. Ciidankii booliiskaa joogaa waxay yidhaaheen maxaa jiro? Ciidankii baa xabad lagu bilaabay, laba askari oo boliis oo amnigii suuqa sugaysaa labadiiba la dhaawacay. War nimanyow, hadday saas tahay bal si kalean raadinaynaaye u kaadiya. Sidii annagoo ku joognaa haddana inta la baxay oo la is aruursaday oo la hubgatay oo wixii lala soo baxayba haddana guryihii la galay, yaa jidadkii dhagxaan lagu safay. Waa ogtihiin, qof loo sheegayo male maanta. Saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse.
Doorashadii golaha deegaanka ee ka qabsoontay gobolka Banaadir ayaa waxa ay wajahaysaa dhaliilo aada u badan. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Dr Xasan Cadaay, oo waraysi gaaraysiiyey Somali Cable, waxa uu kaga hadlay doorashooyinkii dabayaaqadii sanadkii tegey 25-kii Diseembar ka dhacay Muqdisho ee golaha deegaanka gobolka Banaadir ahaa. Doorashooyinkaas oo uu dhaliilay. Sidoo kale waxa uu dhaliilay qorshaha baarlamaanka ee maqaamka caasimadda Muqdisho.
Doorashadii goor dhaweyd dhacayday waxay aheedee mid aad loola yaabo. Marka hore waxaa bogaadinayna doorasho qof iyo cod Soomaali waa ka dhacay la yiraahdo, magaalada Muqdisho lagu tijaabiyo, balse waxaan la caddaynin qaababka ay wax u dhici karaan. Waxa ayaan darro ah marka in Somaliland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Waqooyi Bari intaba ay Muqdisho ka codeeyaan ama u codeeyaan qof ama ayaga laga codeeyo. Marka dowladda dhexe waxaan ka rabnaa inay dhahaan reer Muqdisho waa inay ayagana tagaan Hargeyso, Boosaaso, Dhuusamareeb, Jubbaland iyo Jowhar. Waxaan ula jeedaa magaalada Muqdisho waa magaalo madaxda dalka Soomaaliya. Muhiimadeeda waxay tahay Inay maqaam hesho. Maqaamka dadka u sameynayo ma u dareensan yihiin in ay tahay magaalo madaxda dalka Soomaaliya? Daacad ma ka yihiin? Waxqabadkeedase ma qirayaan? Ayaga maa rabaan in ay kala jiitaan, mase ayaga ayaa rabaan inay isku tootoosiyaan in nidaamkeeda meel dhigaan? Hadday tahay anaa leh, annagaa leh, wadalihin hadday tahay, weligeed meel aan horumarkeeda la heli karinay noqon doontaa. Laakiin rag baa Ilaahay u bixin doonaa hadduu Ilaah yirahdo.
Warkaasi ma faahfaahsana oo war faahfaahsan maan, maxaad ula jeedaa?
Ee magaalada Muqdisho sidaa la wada soconno waxaa ku nool inta Soomaali degta. Inta Soomaali degta, xildhibaanada qaranka waxaa la rabay mar walba ay howshaas wax ka qabanayaan in ay la kaashadaan. Marka hore ay soo dejiyaan rag aqoon-yahanaa oo khubara oo indheer garada oo magaalada muctarifka ah oo magaalada ownerskeeda ah oo magaalada taladeeda wax ku leh ayaa la rabay inay wax qoondeeyaan, soo dejiyaan qaabka loo maareyn karo, kadib loo keeno golaha baarlamaanka. Laakiin inay baarlamaanka ayaga isku fowdeeyaan, cadyahow ama ku cun ama ku ciiday ayaa meeshaas ka muuqata.
Waay, berigii Farmaajo oo muddo xileedkana kasii dhammaanayay waxaa jirtay in 13 kursi caasimadda loo qoondeeyey, walow xiliyadan oo kale ay ahayd. Iminka ilaa iyo iminkana meel laguma sheega arrinkaasi.
Waa sax.
Maxaa ka dhexeeya xilligan iyo xilligaa markaad soo eegto?
Waa sax. Waxa ayaan darro ah magaalada Muqdisho in lagu saantirto muddo xileedka markuu sii dhammaanayo. Magaalada Muqdisho berigaasna waxay ahayd muddo xileedkaa gabagaba jooga, maantana muddo xileedkaa gabagaba jooga. Magaalada Muqdisho waxaa loo baahan yahay si iyadoo xalaala oo daacada oo niyad samiya markay dowladda dhexe ay imaato sanadka ugu horeeyo inay wax ka qabato. Marka haddii aan dhinaca kale u dhigno, magaaladan mudnaanteeda weli ma helin, balse way imaan doontaa.
Kaalin ceenkii ayuu ka qaadan karaa mar walba maayarka lasoo magacaabo magaalada?
Qof A4 lagu soo magacaabay tala kama go'do, fikirna ma laha. Wuxuu u shaqeeyaa warqad labaad oo A4 ah si aysan u soo bixin oo asaga lagu bedelay. Wuxuu noqdaa qof aanan dadka ka tarjumin ee A4 lagu magacaabo ixtiraam u hay. Waxaa muhiima marka dadka magaalada Muqdisho joogo waa sabar badan yihiin, waa dul ballaaran yihiin, waa dad Soomaalinimada ku weyn tahay oo la kala lahayn magaalada. Cid walba oo ka tagta eeday usoo fartaa, cid walba oo imaanaysana way ammaantaa markay soo gelayso. Marka ayaan daradaas magaalada Muqdisho inay ku wada dhacdo, inay waalid tahay, inay hooyo tahay, inay shanta Soomaali isku haysaa keenayso. Dulna waa u leenahay, way u leedahay. Waxaana rajayhaynaa ina goor aan fogeyn laga bixi doono.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii igala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.